Gabadha lagu magacaabo Liz Truss baa waxay noqotay next prime minister of UK. Xisbiga Conservative-ka ayaa u doortay. Wiilkii asalkiis kasoo jeeda Hindiga waa la reebay. Gabadha tan muddo hadda laga joogo sanooyin badan ayay waxay tiri, 2018kii bay ahayd, dhanka cryptoga haddaan ka eegeynaa, bay Twitterkeeda waxay kusoo qordhay halkan, waxay leedahay: "Cryptocurrency-ga waa soo dhaweynaynaa, qaab aysan horumarkeeda iyo intay gaari karta xadideynin or sharci wixii xadgudub, wixii regulator oo restrict horumar gaarsiin karan waa xanibeynaa." Marka I think hadday isbedelin, 2018kii bay taageertay cryptocurrency-ga. I think that's good news. Qof cryptocurrency-ga taageersan baa UK hadda madaxa prime minister ka noqonaya, waana wax ay siyaasiyiinta reer galbeedka, especially Maraykanka, Ingiriiska, way fahansan yihiin this is new technology, this mataqaanaa ma ahan wax joogsanaya ama wax la xanimi kara ma ahan. Adduunkii dhan baa ka helay financialka mataqaanaa adduunku isku furmaya dhanka lacagaha. Awal waxaa lacagaha dadka u dhexeyn jireen dhanka waxay u dhexeyn jireen xawlaad ama bank to bank, wax qolaa dhex u dhexeyn jirtay oo lacag ka qaadan jirtay. Marka taas baa dhexda ka baxaysa, waana very mataqaanaa I'm glad inay guuleysata ayada. Waxaan laga filayaa inay 2018kii waxay sheegtay inay ay ka dhabeyn doonto, insha Allahu tacaala. That's a big news and we welcome Liz Truss to become next prime minister of UK.